Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqosho wacan. Waxaan maanta muuqaalka ku baran doonaa qaabka aad u sameysan lahayd Gmail uguna xiran lahayd two step verificationka. Marka waxaa soo gelaysaa Play Store-kaaga. Marka aad Play Store-ka ama App Store-ka ku dhufato, waxaa laga yaabaa haddii mobilku cusub yahay ama marka horeba adi qeybtan hoose ayuu wuxuu kugu soo saari doonaa sign in. Shashada ayaan kasoo saari doonaa, laakiin si aad akoon cusub u abuurto, waxaad taaban doontaa add another account, Google. Marka uu pagekaas uu ku keeno, waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay create account. Waxa uu kusoo saari doonaa laba option oo ah for my personal use iyo for work or my business. Haddii aad shaqsi ahaan u isticmaaleyso, halkaas shaqsi ahaanta oo koraya taaban. Haddii aad ganacsi u rabto inaad isticmaashana oo Google Business Profile iyo waxyaalahaas aad sameysanaysana, taas for work ba taaban. Marka anagu si shaqsi ahaan, mobilada qaar waxaa laga yaabaa inuu xataa kusoo daro qeyb ah caruur miyaa u sameynaysaa oo saddex ka dhigo. Markii anagu for my personal use. Waxaan ku qori doonaa oo hadeer oo kale kan waxaan u sameyn doonaa podcastiga halka magaca koowaad, halkan magaca labaad. Halka bisha, maalinta, sanadka. Fadlan waa muhiim inaad taariikh saxan ku qodho. Genderka waxaa tahay male. Marka taariikhdan haddii lacala uu kaa lumo emailkaagu, waa meesha aad kusoo heli lahayd. Fadlan halkaa iska hubi. Gmailka saddex laba xabo isagaa ku siinaya, midna waxaa rabta ayaa ku qoran kartaa oo halkaa create custom, mid custom oo sameyn kartaa. Laakiin anigu hadda kan uu ii dooray ayaan geli doonaa oo kaa sare. Waxaa u sameyn doontaa email aad u adag.
Waxaad soo galaysaa Gmailka. Marka uu qaato, waxaad taabanaysaa iconka kore art. Tayib, magaca ugu horeeya ayuu mar walba sumada mad ahaan u saaraa. Manage your Google account ayaa taaban. Kadib wareegsanaya uusan xoogaa yar, kadibna waxaa inoo soo bixi doonta homepage-ka. Sidaan ayuu kusoo saari doonaa. Si aad horta u sameyso, waxaad taaban doontaa security. Security-ka marka aad taabato, waa kan. Waxaad taaban doontaa two step verification oo ku dhufane. Markaasuu wareegayaa, wareega, wareegayaa. Saan markuu wareegto oo uu wareegiisa dhammaysto, wuxuu inoo saaray halkan. Waxaan dhihinaa try another way, try another way. Wareeg sim dheer kadib wuxuu soo kicin doonaa safxad kale. Marka waa kan, wuxuu leeyahay waxaa ku dadhaa telephone numberkaaga. Hadda halkaasaad tegaysaa dalka, waxaad dhehaysaa telefonka markaad gashato pageka dhufan halkan. Marka intaas ayaad ku qoran next. Marka waxaa code loo soo diri doonaa telephone numberkaas ayaa code loo soo diri doonaa. Hadda codekan 776401 verify. Waqaa hadda waan ku guuleysanay inaan amnigeena sugno, waan ku darnay.
Qofku xataa haddii uu helo PIN-ka, mar walba waxaa iisoo dhici doona code oo aniga ayaa xukumi doona. Macnihii qofkaa jeeru code-ka helo ma geli karo, xataa haddii uu PIN-ka soo gasho ma gudbi karo, oo waxa uu dhigtay step ama isbaara labaad, waana sababta loo yiri two step verification phone number. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalka. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xasuusinayaa inuu isbedelay magaca channelka, sidoo kale uu isbedelay logoda iyo bannerka sare. Hadafkeenu waa inaan gaarno 1000 subscribe iyo 4000 oo watch time hour. Sidoo kale waxaan idin sheegayaa ogeysiis yar ah, kaas oo ah in maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha 5ta galabnimo markay saacadu tahay, saddexda maalin asbuuc walba aan soo gelin doono muuqaal, insha Allah. Haddii aadan weli kusoo biirin, nagu soo biiro fadlan, rukumo oo subscribe taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela.